بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم حبيباتي. رمضان مبارك. إله سبحانه وتعالى كوي رمضان كفائديستو caafimaad qab ku dhammaystay loo dembi dhaafo, Ilaahay u naxariista dhammaanteen ha inaga dhigo. Allahuma aamiin yaa rabbi. Intii xanuunsan Allaha caafiya, intii dhimata Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, intaa owlaad haysan owlaad kheyr qabto oo caafimaad qabaan Ilaah ku arsaaqo, intii muraad leh muraadkooda oo kheyr ku jira Ilaah subxaana watacaala ku arsaaqo. Soo dhawaada, Allah ini barakeeya. Aada umahadsantiin xabiibaati. Maanta waxaa sameysanaynaa bakoora insha Allah oo yacni aada uga heleysaan. Maxaa u baahannahay? Waxaa u baahannahay warango. Waxaa cad waa warango oo 2 malqaacadood ah iyo maxay ahayd misirta shiidanta waaweyn ayadana saas oo kaleete 6 malqaacadood. Misirta waatana saanay u taalaa, screenshot ka qaado, soo iibso subermarketyada, dukaamaha oo raashinka waxyaabaha iibiyaana gadaan. 6 malqaacadood oo ayadaa u baahannahay iyo warango. Haddaa labadaasba aadan haysanin waa ka maarantaa, burka cada isticmaali kartaa. Waxaa kaloo u baahannahay milix, huruud iyo filfil iyo wax yaroo xawaaji kaari ah. Iyo waxaa kaloo u baahannahay xabad oo maxay ahayd, waxaa haystaa zucchini ah. Zucchini waa taqaanaan, bocorka. Haddaa haysan waa ka maarantaa ama bocor caddaa isticmaali kartaa insha Allah. Laba xabo waaweyn oo baradho ah iyo kamsar caleen iyo basal iyo laba xabo oo maxay ahayd carrot ah aa u baahannahay iyo xabad oo maxay ahayd ukun ah. Ukunta haddaa ayadana sidaasoo kale aa dhibsanaysa, aadan jeclayn ama xasaasiyad aa ku haysato, waa iska dayn kartaa, yani waa ka maarantaa. Yani haddana waxaa jeclaa insha Allah inaa ini tuso qaabka oo yani loo jarjaraayo, ma garateen, oo fiicanta inaa u jarjarato. Basashayaa soo qaadnay, waxaa u jarjareynaa qaabkaas aa ujeedaan dhaadheerka ah. Marka bakoorada maasha Allah tabaarak raxmaan, yani aaday u macaan tahay. Yaa basbaas yaraa u sameysanaysaa, lagama hadli karaayo. Marka sameysta insha Allah, tijaabiya, inaad ka heshaan rajaynaya, waaba ka helaysaan anaa og. Markaa sameysanaysaan ha isku yareynina, way aad u macaan badan tahay, qof kasta wuu ka helayaa. Basasha markaa jarjarto waxaa sameynaysaa inaa kalaba bixiso, yacni inay isku dhegnaato ma ayada dhan waa kala bixinaysaa. Waxaa soo qaadana baaquli, waxaa ku shubnaysaa ujeedaanba maxay ahaydee basasheeni. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddana waxaa sameynaynaa bahashaana u baahan tahay, yacni kaarootada iyo bocorka iyo bahashaan waa inaa saa ugu hooshaa, ma garateen. Marka saasaa ugu hooleysaa. Waxaa raba yani inaa ini tuso oo aa fahantaan. Marka sidaasaa ugu hooleysaa, wixii dhan wuxuu kuu noqonayaa maxay ahaydee yacni wax aad oo khafiif khafiif u ah. Hadda waa soo jarjaranay kaaroodkii, baradhadii, zukiinigii. Marka waxaa sameynaa insha Allah, baradhada waxay haysataa dheecaan, ya dheecaanka markaa dhow waxay naga biyeyneysaa waxaa sameyn lahayn baakoorada. Fa marka dheecaankaa kasoo miisay, dheecaankaa kasoo miireysaa. Then baaquliga waa igu yaraaday, ma garateen. Marka baaquligii weynaa u bedeshay, baaquli weynaa kusoo gediyey. Waa isku qaseynaa insha Allah si waxa dhan ay isku dhex galaan, basashii iyo khudaartii kale isku soo shiishiidanay. Toonta freshka haddaa jeceshahay waa ku darsan kartaa, laakiin toonku maanan darin. Badanaa Ramadaanka toonta cuntada waa ka yareeyaa, cashaan taraawiixaa la aadayaa, soo maafa afkaaga toona kasoo urta masaajidka Ilaahay tag, karaahiye waa ma fiicno. Marka hadda waxaa ku darnay huruudii iyo filfishii iyo maxay ahayde wax yaroo cusbo ah iyo xawaaji kaarigii insha Allah. Then waa isku qaseynaa. Hadaa basbaas aad jeceshahay waa ku dari kartaa, laakiin hadhow markii la cunaayo waxaa lagu cunayaa basbaas. Fa marka basbaas hadaa ku daro xaggana basbaas, basbaaska kala isticmaali doonan aad u kulul yahay. Marka waa u gooyaani. Waxaa ku daray xabadii oo maxay ahayd ukunta iyo waxaa ku daray misirtii shiidnayd iyo warangadii. Marka labadaasba haddaa haysanin, burka caadiga ee guriga yaala, burka cad ee caadiga isticmaalno isticmaali kartaa. Biyo kuma darin, just waxaa ii qoyda leh ukunta iyo qudaartan ay qoyan tahay, waa isku qasnay. Kan baroobuu ahaa, magarata, saliiddaa baroobeynaaye. Marka saliidaa dabka soo saaranay, waxaa ku shubeynaa baakooradeeni, alaabtii, qudaartii wixii isku soo shiishiidnay. Saasaa ugu shubeysaa, way isku dhegeysaa. Wax kale waayaa inay yiri xabiibaati, aad iyo aad u macaan badan tahay, waa ka heleysaan, tijaabiya. Yaa anaaba huba inaa ka heleysaan, laakiin ha isku yareynina. Videogan hore waa inuu kugu soo sheegay, waa aad u macaan badan tahay. Marka saasaa ugu shubeysaa, tartiib waa soo kuuseysaa, waa ku dareysaa, ma garateen.
Ilaahi subxaana watacaala Ramadaanka ha inaga aqbalo ducooyinkeena, wax waliba oo wanaagsana sameyneyno. Ilaahi subxaana watacaalaana ha inoo dembi dhaafo kuwii mar waliba maxay ahayd dadka walaalahood ka hooseeya ee dhiban ee baahan xasuustana ay u damkhadana, annagana Allah inaga dhigo. Allahuma aamiin yaa rabbi. Qur-aanka yaa la ilaawin, qur-aanka mar waliba uu waajib yahay inaa akhrisato. Marka bisha Ramadaan ha lasii laba jibaaro, ha lasii saddex jibaaro insha Allah, iyo dikrigaaga insha Allah. Waayo fi dunya wa fil aakhira waxaa saasaa ku badbaadaysaa. Dhammaanteen Ilaah subxaana watacaala ha ina xifdiyo. Hadda waxaa sameeyey insha Allah wixii markaa meesha kusoo shubnay inaa kala sisikiyo, yani si aysan isugu dhegin. Marka waa kana hadda waa rogeynaa, dhanka kaleesaa u rogeysaa, u gadinaysaa si dhanka kalees ayadana ay uga gaduudato. Dabkana isaga gaabaysa kaa gubanin, fa dab badan oo saa'id ahna saas oo kaleeto uma sii baahnaba. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, allahuma baarik. Ilaahu hayo rabbi raxmaan oo intaa waxba aanan haysanin xoolo xalaal ah sii ee u barakeeya yaa rabbi. Annagana waxaa haysan Ilaahi subxaana watacaala wax badan oo baraka leh Allah inoogaga dhigo. Allahuma aamiin yaa rabbi. Markaa taasa hadday soo gaduudata saa ujeedaan, maasha Allah tabaarak raxmaan, waa ka saareynaa. Marka kan oo baastada lagu miiro, baastada baasta miirka, kaasa waxaan sameeyey tiishaan saaray, yacni si saliidda maxay ahayd ay kaga daadato, kaasaa ku rideynaa insha Allah. Tijaabiye insha Allah, aad iyo aad aa uga heleysaan, yani aad u macaan badan yahay xaqiiqatan. Marka waa ka wada saarnadan. Waxaan sameynaya saliidda waxyaabahan yaryar ee ku haray intaa ka saari karaa inaan ka saaro, si maxay ahayd wax kale aa soo gelineyno aa kusoo shubeyno aysan inooga gubin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, allahuma baarik. Ilaah intaa wax haysan wax kheyr qaba sii yaa rabbi. Haddana waxaa sameeyey marka qaybtii labaad aa kusoo shubay insha Allah, waana maxay ahayd intaana kusoo gebagabeynayaa oo waa soo dhammayn doonaa, ma garateen, fa videogaa dheeraanayo. Markii alaabteennii aan soo sameysanana waatana, maasha Allah tabaaraka raxmaan, saanay kusoo baxda oo quruxda badan leh aa ujeedaan. Haddana waxaa sameysanaynaa he, maxaa la sameynaa he tahay basbaaskii lagu cuni lahaa. Basbaas caadi raqayaa sameysan kartaa, laakiin ani basbaaskana aad ugu jeclahay, waa plain yogurta isticmaala, kan oo maxay ahayd yogurtka dhanaan ee sonkor iyo wax oo maxay ahayd carfis iyo waxaas aanan lahayn. Marka waxaa ku daraaya insha Allah basbaaskana. Basbaaskana aad iyo aad u jeclahay, aad uuna u kulul yahay. Wuxuu ka sameysan yahay nacnaac iyo maxay ahayd basbaas waaye, minti iyo basbaas la isku shiiday waaye. Haddaa rabto aad intaas intaa isku shiidato aa plain yogurtka ku darsan kartaa, raqay basbaas intaa ka samaysataa isticmaali kartaa, basbaas cagaarkeena ku cuni kartaa, yani cajiib waa maasha Allah. Marka hadda waxaa sameynaynaa insha Allah inaa isku qasno, isku qaseynaa saa ujeedaan. Yaa wax kale waaya ayna iri xaqiiqatan macaan. Basbaaskana tijaabiya haddaa isku heleyso insha Allah, aadaa uga heleysaa. Hadda waa kanaahay alaabta, maxaa ka leedihiin? Qurux maasha Allah. Saani waxay ku aadeysaa sufradeena ama miiskeena insha Allah oo afurka lagama hadli karaya saa dhexdeeda. Yaa basbaaskaaga ku daaree, waxaa waaye bismillaah dhehe, danna alxamdulilaah dheh. Taasa waa la soomeeya, cidda dhaminaysa ma jirto, just adinka aynu tusaaye. Khayr baraka inii rajeynayaa. Wastawdacakum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icuhu. Like-ta naga ilaabina please. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.